Waa dabaaldega xafladda maanta loo sameeyey ardada ka qalin jibisay heerka waxbarashada fasalka PP2 ee iskoolka hoose dhexe ee Elimu Bora, halkaasi oo ay wax ka bartaan boqolaal arday ee iskugu jira wiilal iyo gabadho. Waxaana goobta ka hadlay mas'uuliyiinta iskoolka Elimu Bora, waalidiinta carruurta halkaasi wax ka barata iyo marti sharaf ka socotay wasaaradda waxbarashada ee dowladda kowntiga Mandheera. Waxaa hadalka ku hormarayo maamulaha iskoolka Elimu Bora, Mr. Xasan Maxamed Cabdi, wuxuuna aad uga hadlay natiijada wanaagsan ee uu iskoolkiisa keeno sanad walbo ee imtixaanka KCPE da la sameeyo. Waalidiintana wuxuu ku booriyey maamulaha in ay mar weliba iskoolka soo booqdaan oo ay caruurtooda waxbarashadooda ka warqabaan.
Sanadkan hadda 2021 examka ilmihii kolley waalidiinta ugu badan maanta way joogaan. Waa mahadsantihiin dadaalka adigaad noo muujiseen waktigii aan isla joognay. Performancegii waa alxamdulilah, si fiican baa ilmihii ay maarata u baaseen, marks fiican ay heleen, natiijo fiicanna way heleen. Insha Allah waxaa idinka codsanaynaa waalidiinta sidii aan hadda isla shaqaynahayno inaan haddana wada shaqayno ayaa loo baahan yahay.
Waxaa kale ee goobta ka hadlay waalidiinta iyaga ka soo qaybgalay xafladda, waxayna aad ugu mahadceliyeen maamulka iskoolka Elimu Bora, waxayna ballanqaadeen in ay mar weliba heegan ugu jiraan horumarka iskoolka, waxayna waalidiinta kale ka codsadeen in iskoolka ay ku garab istaagaan horumarkiisa.
Ilaahay ayaa maxadda u sugnaatay. Kadibna mahad gaar ah waxaan siinaynaa macallimiinteena oo na soo gaarsiiyey oo farxad badan maanta aan ku faraxsannahay inay ilmaheena si fiican ay wax noogu baraan.
Feeska hala bixiyo, ilmaha la soo sharfo, quruxdooda ha laga dadaalo, nidaamkooda ha la soo hagaajiyo. Macallimiinta annagay meesha noo joogaan, waddanka uma dhalan, annagay noo joogaan. Waxaa nagu noo keenayna waa macallimiinteenna, waa Mase Xasan iyo Mase Yaaquub baa noo keenay.
Waxaa ugu dambeyntii goobta xafladda lagu qabtay ka hadlay madaxa waaxda waxbarashada carruurta ee ECD ee dowladda kowntiga Mandheera, Mrs Xaliima Isxaaq Odo, waxayna ka hadlaysaa heerka waxbarashada ee uu gaarsiisan yahay iskoolka hoose dhexe ee Elimu Bora.
Nikiongea juu ya elimu bora, leo tumeona vile watoto wetu wameongea hapa mbele vizuri, watoto ya PP2 na grade 3, inamaanisha kuwa walimu ya hapa wanafanya kazi vizuri sana. Mimi nawapongeza walimu na management ya hii shule kwa kazi hao wanafanya, mpaka mtoto anaongea Kiingereza, Kiswahili, wanakuwa watangazaji hapa mbele yenu wa arkaysa.
Ibrahim Happy, Radio Midnimo, Mandera.